Wuxuu dhahay ani adi intaa ku kala dhamaanayna. Ani at least waxaa dhahay waa ku baahnay, waa ku rabaa. Bas kuma rabi.
Asaa ku dhahay? So
At least adi ninka waa jeclaani. Like maalin kasta waa kormeelaa.
Hadda stalking aa ku samaysaa?
Xilliguu soo galaa, xilliguu seexanaa, qadka waa fiiriyaa.
Yani
Wallahi at least waa jeclaa ninkan, ma ka ahani kari.
Ka ahani kari macnaheeda mataqaanaa?
Micnaha waxaa la dhahayaa still waa jecel ninkan, ma ka aamusi kari, inaa la hadlaa waa jeclahe.
Soo dhaweynaya. Maxaa fadhidaa halkan?
Waxaa rabaa inaan tijaabsado qof.
Qofkaada?
Haa. So marka laba wiil baa isla socday.
Adiga?
Haa. Like adii hal wiil aan jeclahe, adi wiilka waa kala tagnay.
Kii aad jecleed? Okay.
And at least adii kan kalena waa saa i rabo. Like ani waxaa tijaabinaya kan jecel.
Aarta inaad tijaabisid?
Haa.
Kii jecleed maxaa idin kala waday?
Kii aan jecel aya. Wallahi waa isfahmi weyne.
Maxaa isfahmaysa?
Like asuu mashquul badan yahay, anina inii lala hadlo waqti lisiya.
Oh, okay. Adiga waxaa ka heshaa dadka, yani qofka markasta kula hadlo, kuu sheekeeya arta.
Haa.
Asagana too much busy.
Asi laakiin caadi ii sheekeena, laakiin busy waa zaid. Habeenkii laakiin zaid mashquul yahay. Ani waxaa dhahaa waxaa ku mashquulsan waxaas. Like caadi.
Ma kuu sheegay marka wuxuu ku mashquulsan yahay?
Haa, inuu shaqeeyo u mashquulsan yahay oo meesha ka shaqeeyo jam inay waa ogyahay.
Oo adi xataa waa ogtahay inuu meel jaamic ka shaqeeyo?
Haa.
Okay, marka waa ku cuntumi weyse. Maxaa ugu sabir weysay haddiiba jacayl weyn u haysid? Like laga yaabo in maalin uun mashquulkaas ka baxo. Jacaylka asaga u qabtay iyo in hadal lagu waayay, yani yaa muhiim ah? Inaad ma sacrifice samaysid ma ahayn? Inaad jacaylkiis dhan wada weysid iyo in hadal weysid, kee kuu roona?
Inaa hadal.
Kaasaa muhiim ku ahday. That's why aa u kala tagtay.
Like ani ninkaan adi ma rabin inaan kala tagno. Adi Ramadaankii adi hadda taa hadda ku jirno baa isla hadlaynay. Adi kowgii adi markii ahayd caadi isku ahayn, markii ay saddex maraysay Ramadaankii adi habeenkii camal wuxuu yidhi isug, banooniga ka imaanaya, banooniga dhela isug. Okay, ani waa sugay adi at least ilaa adi 8 saac camal aa soo jeeday.
Habeenkii?
Haa. Waa wacay, may qoraal waa wacay, igi qaban waa qoraal qor. Waxaa dhahay online aad tahay ma mobilka igi qabatid? Adi fariinteedu muu furin. Adi at least 8 saac, 9, 8 saac, adi 9 saac ilaa 8 saac inta udhexeyso furay.
Asaga?
Haa.
Adna waxa usoo jeeda dartiis?
Ani asa dartiis aa soo jeeday.
Okay.
Bas adi waxaan dhahay camal maxaa ku daar camal banoonaa ka yimaaday. Hadda ani waa seexanaya, beri shaqaa leeyahay.
Asaa ku dhahay?
Haa.
Yacni caawo dhanaa sugaysay, markii lagula hadlana waxaa lagu dhahay waa seexan rabaa.
Haa.
Okay.
Okay, ade iska seexo. Bas ani waxaa la dhahay subaxii adi caadi ahaa. Subax markaa ani soo kacay, adi 2 sac markaa soo kacay, adi fariin anaa fariin u diray, asalaamu calaykum waa qore. Adi 2 saac iyo 4 saac mal meelahaas ii soo jawaabay. At least inuu mashquulsan waa og. Waxaan dhahay maanta maxaa beryahan hadalkaaga zaid waa yaraanaysaaye? Markaas wuxuu dhahay caadi, waxba ma jiro. No, ana waxaa dhahay nooca beryahan waxaa kaa dardareemaya, maxaa qaldan? Asaga marka wuxuu dhaho
It's okay.
No, camal asaga ani waxaa dhaho camal no naaga kala ila shukaystaa.
Maseer.
Haa, ani waa masire. Markaas ani wuxuu dhaho naag ma iga shakisan tahe? Haya dhe, naaga kaa shakisan tahe. Okay, waayo wuu dhahay beri gaari soo qaado, meesha igu imow, mobilkan ku siinaa. Markaas waxaan dhahay dalaan moos maxaa waaye? Mobilka ii fur adi.
Screen.
Screen recording. Markaas wuxuu yidhi haa, maxaa ma iigu kalsoonid miya?
Share.
May, waxaa dhahay caadi waa, ii fur marka hore. At least adi 10 daqiiqa camal markaa wada murmayni, wuxuu yidhi caadi waa ku fure. Haddaa ku fura. Markaas waxaa dhahay marka hore waa ila dahaysee, ma rabi. Markaa markii aa kow ku dhahay ii fur, hore inaa ka furtay ahayd. Ani markaa ii fur ku dhahdid hore kaa furi jire. Waa igu diidaysay, aa igu diidaan marka hore. Wallahi bilahi ma fiirinaya dhahe. Mobilka igu jiray. Bis ani qoraal u qoray. Maxaa mobilka igu jira? Waa ku jecel haysaan waay kan waay oo abtire. Bis markaas Haa.
Dareenkaagaa sii sheegtay? Okay.
Adi bis haddana Ramadaanka ilaa afar markuu maray, shan, lix, haddana maalinta dambe waxaan maalinta lixaad adi waxaan dhaho
Yani 4 maalmood laga aamusnaa ilaa
Haa. Maalin dambe waxaa dhahay, fiiriyaa dhahay.
Qoraalka aad diraysidoo calaacalka ma lagaga soo jawaab wey?
Migsa joogo arkayaa. Maalin dambe waxaa dhahay, fiiriyaa dhahay, Ilaahay dartiisa oo soomanahe, inaan kula hadlaa rabaa, xitaa waqti yar isii, xitaa inaan kula hadlo. Okay, waay wuxuu dhahay, caawa kula sheekaysanaa. Hayi waay ahaa dhahay. Bis adi habeenkaa la gaaray, adii 7 sac camal, aysan 6 sac sheekaysanaynin camal, waxaa dhahay, maxaa kugu dhacay? Se wax u jiraan? Se wax ii sheeg. Markaas wuxuu dhahay camal, no, adi waa niman badan tahay. Markaas waxaan dhahay, animaa niman badanaha dee? Ani niman badnii, maxaa qaldan? Ani mobilkii waa ku sii, waa ku tusay, wax ma arkine. May, anino markaan kula hadlaa qofaa kusoo wacaa, saas wax ma u jiraan aan dhehe, ee adaa iga shakisan.
Markaas la hadlaysin oo kale, ma dad qofka kusoo wici jira adi?
May.
Oo okay, yani dembigu kor kaa saaraa, yani self defense ahaan uu ka dhiganaa.
Ha, ani qof xitaa hadduu isoo wac uu arko, screen recordna u furaa. And then adii waxaa la dhahay, adi saa waqti u wada hadlaynay ilaa 8 sac markii la gaaray. Ani marka wuxuu dhahay, ani adi intaa ku kala dhamaanaynaa. Ani at least waxaa dhahay, waa ku baahinay, waa ku rabaa, wax kasta, wax kasta adiga iga suurtagal. Markaas waxay dhahay, may, ani ma ku rabi, maadaama ani shalay aan ku rabay, hadda kuma rabi.
Asaa ku dhahay?
Ha.
So maadaama shalay aan ku rabay, wuxuu ka wadaa yani shukaansigiin iyo xiriirkan markaa bilaabaysiin oo kale, asaa ku damcay miya?
Ha, asaa i damcay.
Asaa box kusoo geliyay?
Ha, asaa isu geliyay.
Asaa xiriirka kusoo bandhigtay?
Ha. Shalay camalno markaa xiriirkayga kuusoo bandhiganaya, inaa iga ogolaato ma ahayn. Waxaa la dhahay, nafteyda qalad weynaan ka galay ma ahayn.
Yasaas dhahay?
Asaa dhahayo. Ani waxaa dhahay, saa wax saas wax ma u jiraan ee isdeji.
Yani wuxuu ku leeyahay inay xiriir iga aqbashid oo kale nafteeda khalada ka galay la mid tahay camal.
Ha.
Kaas waa mid waalanay, psychopath waa kaas.
Anyway, adi
Yani adaa markii hore yani time lagu weysanaa, adaaba dacwo qabtay, laakiin hadda adaa lagugu soo wareejiyey, waxa lagu leeyahay khaladka dhan adiga waa.
Aad waa qalad kalan.
Adna waxaa leedahay, please, saas ma ahan. Adigaa bilowday marka inaad isdifaacday hadda.
Saas ma ahan. Ha, ani like inuu iga tego ma rabi. Okay, waxaa dhe wax walba waa dhaceen hadda, ani like ani waa ku rabaa, ha iga tegin at least. Wuxuu dhahay, may, ma go'aansata? Haa, okay yaa dhahay. Mobilka igu jiray, ani waa iska soo jeeday ilaa 8 saac. Saaxiibtay soo wacday, maxaa xilligaa u soo jeedaa ama seexatid? Ma waa iska soo jeedaa, statuskayga daawata. Maxaa caawa, maxaa jiro? Moodka maa kaa qasan? Maya, caadi yaa dhe. Maxaa saaxiibka ma isku dhacsantay? Ma kastoo aa dhe adi xoogo. Markaas waxay dhahay camal, anaa la hadla hadii wax soo ay jiraan. Adi waxay dhahaa, qalad leeda, qaladkaaga qiro, se wax u jiraan ii sheeg. Waxaa dhahay, saaxiibay, saan saan u jira, saan wax u jiraan. Maalin hore waxaa dhahay dhexis adi wiil camal ii soo galay, camal wiil camal tijaabinaya camal, xitaa wiilka asi dartiisa u cay, asi dartiisa u aflagaday. Chattingka isdhaafsan waa kutusi kara, adi isrecord adi waa u furigay saaxiibadii. Waxaa dhahay, asi nin kasta adi dartiisa ugu haray, laakiin asi ma ka ahaani kari ee la soo hadal, waa jeclay.
Adaa dhowsid?
Haa, dhahay.
Okay.
Okay, waxay dhahay, hadduu ku diido maxaa subin go'aan? Hadduu adiga ku diido oo hadalkaaga u diido, waxaan dhahay ani khalaas iska dhafaa. Okay, way la soo hadashay, wuxuu dhahe, ma rabi Sundus. Camal adii way la hadashay, wuxuu dhahe, mayuu dhahe, inta ku kala ekaanayna Sundus. Ma go'aansatay? Haa. Haye, waxay dhahay, saaxiib heesana wuxuu jiraan waa kasahay. Waxaan iska dhaaf adi at least, like ninkan aan zaid u jeclahay.
Adiga?
Ka ahaan kari, haa.
Ilaa hadda?
Ha, at least adi like statuskaygu fiiriyaa. So like saaxiibday way isoo wacday, waxay dhahday, "Saaxiibe, ninkan ma ku rabo, ninaa ku rabin ha isku qasbin. Waxaa la dhahay chattingkiisa, sawirada sawiradaada, sawiradiisa remove iska wada dheh, chatting kasta isdhaafsan ama cod kasta isdhaafsan, wax dhan tirtirtir." Okay aa dhehe, wixii dhan waa iska tirtire. Ani marka waxaa go'aansaday, marka waxay dhahday qoraalka xitaa meesha kugu qorma hees baan igu qornaa, ani tirtiray dhahday.
Qoraalka marka nambarkiisa baa?
Lambarkiisa ay Tirtiray dhahday.
Oh, okay.
Soo marka aan magaciisa aa ugu qoray.
Magaciisa wuxuu ahaa?
Cabdiqaadir Aadan.
Cabdiqaadir aa ku qortay?
Ha.
Okay.
Cabdiqaadir Aadan aa ku qoray.
Marka yacni taladii saaxiibtaada yeeshay?
Saaxiibtay ahayd.
Okay, kadib?
Waa adii sawirradii wixii dhammaan remove aa iska dhahani. At least laakiin ma ka maarmi. At least adi ninka waa jeclaani. Like maalin kasta waa kormeelaa.
Hadda stalking aa ku samaysaa?
Xilliguu soo galaa, xilliguu seexanaa, qadka waa fiiriyaa.
Okay, waxaa ku weydiinaa, way saas dhan u jeceshahay qofka?
Dee ani shalay ani like ani as wareega isku baranay, asaa iisoo bandhigtay jacayl.
Intee isku barteen?
Ani asi kow first waxaa isku baranay safar isla soo galnay. Ani xaga dheeraa kasoo baxay, asi fo like adii baska isu soo raacnay. So marka ani shirkaa fadhiya, asagana shirka isliistii lambaraa kala qorqoranay.
Okay, waa faham. Yani waa isdhex gasheen, waa sheekaysteen, soo maha? Yani jecelkan weyn aa u haysid, qofkii kugu hore shukaansata miya? Intuu ka imaanaya macnaha like?
May, qofkii hore shukaysta ma ahan.
Laakiin dareenkaas u qaaday waxa waa mid weyn, waa jecelka yani.
Zayd qof weligiisa u jeclaana u jeclaaday.
Intee isla socoteen?
Adii bili bar. Adi 2 bil 2 bil adi hadda like mar like bili bar waay.
Waxa jecel Bilowgii barashadiina ilaa markaa kala tagteen?
Hadda dhow lay kala tagnay, adeer maanka hadda ku jirno.
No, no, No. Like markaa kala tegayseen iyo markaas baranayseen haddii la isku xisaabo, 2 bil aa galowsaa camal, si fiican uma gaarin.
Haa.
Tacbaan waa u tahay.
Tacbaan.
Yani
Wallahi disti waa jeclaa, ninkan ma ka ahani kari.
Maka ahani kari micneheeda mataqaanaa?
Micnaha waxaa la dhahaa still waa jecel ninkan, ma ka aamusi kari, inaa la hadlaa waa jeclahe.
Ku rabin ha iska ilownahay. Naftaada qasbanaan ku dhahay, ninaan ku rabin isku qasban.
Okay, aha.
Soco.
Waa gartay. Ninkaa marka weli waa jeceshahay, weli koraa ka fiirsataa. Ninka labaad aa sheegaysid maxaa waa marka?
Wallahi kan kalene so marka asaa laakiin wuxuu dhahaa, Sunsi abaa waa ku jeclahe, saana waxay jireen, ani at least waa ku jeclahe, qoor qurux badan baatee, saa baatee oo korweyna, so inaa guursada maya, ani guri ma rabi walaa, ani caadi, laakiin caadi oo iskala hadlaa, ani like jacayl uma qabi asi.
So sheekada ninkan labaad waxay dhex maraysaa kii hore markaa kala tagteen, kala aamusteen, sorry, mise asoo kula socda hataa uu kula soo hagi jiray?
May, kan oo i jecel asaga like ma isla hadli jirin, si fiican ma iskula hadli jirin.
Laakiin waqti dheer as taqaanin miya asaga?
Ha, waqti adi waqti dheer xitaa isma aqaan asi, labada waxba kalama dambeeyaan.
Yaa horeeyey?
Kan kale horeeyo.
Ke?
Kan oo ku jecel dhahay.
Kan asoo ku jecelay adig jecleen?
Ha.
Okay, ninkana gadaashiisa imaaday, laakiin ninkanaa jeclaatay.
Ha, ninkan.
Okay, hadda marka waxaa rabtaa?
Waxaan rabaa adii Cabdiqaadir inaa tijaabiyo.
Oo kan adii jeceshahay ah?
Ha.
Oo kama maarmi markaa dhegeysay. Okay, inuu hadlayo ma kula tahay?
Ha, had laakiin.
Hadda nin already si private buu kuu dhahay kuma rabo, oo saaxiibta aa u dirtay dhahay gabadha ma rabo, maxaa ka sugaysaa inuu dhaho?
Horta wallahi ani like naga ugu shakiiko, like ani hadduu dhahay xitaa xiriir ma leeyihi, ma lihi, waa u qabaa. Like at least hadduu dhaho naagaa isla soconaa camal, gabar aan jecelahay hadduu dhaho xitaa.
Waxaa ogaanaysaa in qof kale kugula jira meesha.
Haa.
Okay.
Marka qofka sarweyne ogaada.
Diyaar waa. Nambarkiisa? 07.
58.
Cabdiqaadir aa lahaa, waxaan ka sugaynaa.
Sundus.
Ama xiriir mali.
Xiriir ma lihi, labadaas mid.
Bas qof kale hadduu soo yar waxa waa lu khiyaanaya camal.
At least.
Hello, hello.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Cabdiqaadir.
Ah.
See tahay?
Ya, alxamdulilah.
Maasha Allah. Cabdiqaadir, Ridwaan Isaaqa kula hadlaayo.
Yaa la hadlaa?
Ridwaan Isaaq.
Ridwaan Isaaq.
Ha, youtuberka.
Eh,
Waa fiicanta, soo maaha?
Alxamdulilah.
Tijaabi jaceylkaagaa sameynayay, waa lagu tijaabinayaa. Jecel ma leedahay?
May.
Yaa?
May.
Qof adii jeceshaa ma jiro?
May.
Ma ahe?
Aha.
Yaa?
Ma jiro.
Qof dhan ma jeclid?
May.
Oo xiriir dhan maba samaysid miya?
May.
Ma samayn weligaa?
May.
Ya, xiriir ma sameynin?
Ku celi.
Ma sameynin hadduu dhahay, dee beenuu sheegaya marka.
Haa, been uu dhihi lahaa waan suubi, waan kala harnay.
Haddii laakiin waan Suubiyey, laakiin hadda melihi oo kale hadduu dhihi lahaa, maybe aduu ka hadla.
Laakiin ma suubin wax.
Weligii ma soo suubin. Adi xataa waa lagu tuura marka.
Halo.
Cabdiqaadir.
Ah.
U dhiib Cabdiqaadir.
Cabdiqaadir hurdaya, maxaa dhacay?
Ma haddaaba la hadlaya, u dhiibno.
Wuu seexday.
Fooda bilaadee.
Haa.
U dhiibno.
Oh.
Halo.
Hala.
Ah.
Cabdiqaadir.
Ah.
Qof kale hurdaa u dhiibteen, Cabdiqaadir u dhiibaadi.
Cabdiqaadir waa qof kula hadlaya.
Bintiisa shaqada ku jooga xilligan ma hurdaayo.
Kii hore sameyno.
Wiilasha isla shaqeeyaan waaye.
Waa ka soconaynaa. Ninkan adiga jeceshahay, Cabdiqaadir samee cararay, maxaa ka samayn doontaa hadda? Maxaa sameynaya? Kama maarmi karna maa ku jira mise waa ka sabray?
Wallahi waa ka sabraa. Ilaahay la tala saarnaa. Wax lama weynaa, insha Allah.
Ya, ina ilaabayso ma malaynaysid? Ma aaminsanid ina ilaabaysid?
Wallahi.
Ya.
Way adagtahay.
Maxaa kale?
Waa jeclahay.
2 month la istaqaaniin be.
Like wallahi dhib ma laha, waa ka taqalusaa si ahaato.
2 monthgaas yani telephone lama iskala hadlaysay mise aragteen?
Hal mar aadi is aragnay.
I don't know waxa saas u jeclaat. Ma dooqaaga le miyaa mise hadaladiis macaanan waxbuu kugu soo jiitay mise?
Maya, duqeyga waaye.
Qofka kuriyan jirtuu kula ekaaday macnaha.
Weligay.
Yani qofka typekaaga saasaa laamuto, qofka dream guygaaga. Ma ogid laakiin inuu dooqaaga yahay ma ogta, saasay ka dhiganta.
Like caadi wallahi, ani ninkan sheekadiisa quruxda badan iyo hadalkiisa.
Yeah, been badanaa lagu sheega umalaynaya.
Wallahi been haddii lii sheegay Ilaahay asiga ilaahigiisa le.
jiidasho badanaa lagu jiiday.
Aha, muxuu ku dhihi jiray?
Ya.
Muxuu ku dhihi jiray?
Jiraa.
Ah. Ya.
Waa ku jecla, waa been afaaraha.
Meesha ku jecel uu dhaabay.
Been badan.
Adiga adduunka kugu jeclahay. Ah, saan waaye, kan waaye. Okay, diyaar waa, ani xitaa waa kaa daranhay, waa ku jeclahay.
Aa dhihi jirtay?
Haa, jacaylka adiga ii qabtid baana jacaylkayga.
Imeenda.